Wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, siyaasiga rugcadaaga ah ee Maxamed Jaamac Abgaal, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka dareen celiyey xaalka dalka iyo waxa uu ku tilmaamay siyaasadda isbedbedelka badan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si gaar ah farta ugu fiiqay jihada ay u jihaysatay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeyey shirweynihii xisbiga Wadani, waxaana uu yidhi:
Somaliland, Burco magaalada la ydhaho waxay ka mid tahay lafdhabarta doorashooyinka dalka. Burco aniga iyo Kulmiyaba waxaan aaminsannahay inay dadkaas yihiin ummad aan waxba isku noqon karin, ummad aan wax wada yeelan karin, ummad aan hore wax u soo wada yeelan, ummad tartanka u taqaana iyagoo inay kala badiyaan. Dabadeedna waxaa Kulmiye ka dhadhaxsan inuu bariga Burco dadka degani ayna galbeedka Burco waxba wada yeelan karin. Markaa bariga Burco dadka joogaa kabadha ugu jiraan Muuse Biixi, foodkoodu inay isagu leeyahay. Laakiin markii la dhacday inuu halkan la isku hibeeyo, dowlad dhan oo socotay oo xisbi Wadan la la isa siiyey ee Burco waxda yeelatay, madaxweyne waxba soo baxday inuu 12-ka duhurka hadday gaadho foodu dhigo in foodka laga badinayo. Saa darteed baa uuradan iyo howlahan dhacay iyo mashaakilkan iyo xisbihan furalaadani wax weyn oo kale oo ku jiraa ma jiro. Burco maxay isku raacdeen wey? Hadday Burco dhinac isku raacdo, foodkiiba yaa dee dhinacaa maraya. Madaxweynaha mid kalaan rabay halkan aan iftiimiyo, wuu ku saxsan yataa. Hadday Burco dhinaca raacdo waa laga badinaya, waa runtii dee, laakiin mid kalea lagu daraya madaxweynaha. Somaliland daraasado badan oo la sameeyey qaabkay waxu doortaan marka la eegay, waxa waa cilmi, waxaa ka soo baxday 75% marun bay ku dooranayaan. Haddaad mar labaad fooda soo doonato, habeenka xalagtoo ku dooran maayaan. Weliba saaqu beesha dhexdee warkaa wayba ku waalanayaanba. Muusow, Muusow la jiir, Muusow, Muus, wixii ka dhacay waynu arkayni. Mar labaad ma waashaan. Haddaad ku soo noqoto mar labaad kuma waalanayaan, kuma dooranayaan. Dabeed madaxweynaha waxaan leeyahay, Burcana way israacday, adna markaagii laguu waalay, mar dambe laguma waalanayo madaxweyne. Si doorasha dalka uga dhacdo, waar Cirro iyo naaxaxgenin. Cirra sharaf buu sameeyey, waxaan dhaqan lahayn buu sameeyey, hanaa u haneeyey xisbigii buu haneeyey. Ha xagxaganina, hanee Muuse wada wax maalinuu hanee, waar hanee xisbigii oo ree Awdal way ka daareen ninka shanaade. Galbeedka keen Kulmiye soo wareeji, Awdal keen ku soo wareeji reer Boorame, hanee wax Burco way isku hanaysay. Dabeedna doorasha dalka ka dhacdee doorashadiina qabo. Haddayna intaasi jirin, waxaan kale lagu wareerayaad ka sheekaynaysaa dalka. Doorasho madaxweynaha waa in la qabtaa. Madaxweynayaasha doorasho hore quman baad soo qabatay, doorashada labaad ee ku xigta waa tii madaxweynaha. Saddexdan xisbiyuun baa gelaya. Nimanka caajisay ee iminka soo kacee ururaa la galayaane, ururadii anaaba furaya. Anigoo ina Abgaala oo Boorama jooga urur baan ku dhawaaqaya, laakiin ururkaygu goormuu shaqaynayaa? Madaxweynaha marka la doorta ka bacdi weeyaan. Arrinku haynoo kala caddaado, laakiin in urur la furayo sharciga dalka ku jirta, anaana furaya oo Waddani maanta ah. Markaynu doorashada madaxweynaha ka baxno, anaa xisbi furaya, taasi no doubt, shaki kuma jiro. Waxaan leeyahay soo ree Awdal baan erey kula kaftamaya. Markaa 4 sannadood madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay, waynu safgaran weyne, madaxweyne noo noqoynu ugu taag weyne, koob biyaynu agtiisa ka dari kari weyne. Waxaan isku hortali lahaa iminka madaxweynaheenna dee inan baa soo baxay oo u ah afhayeen. Ina Buuni buu madaxweyneheenna afhayeen u ah, waa ina keennii dee ina Buuni dabagala. Waa dookha madaxweyneheenna, waa afhayeenka madaxweyneheenna, waa sawirka guud ee maanta Somaliland. Dee inankaas aynu dabagalno, intaasaynu kula talin lahaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.